Xilli uu gabagaba marayo wejiga koowaad ee qorshaha laami u samaynta wadooyinka qaar ee degmada Kismaayo ayaa qaar ka mid a gaadiidleyda magaalada oo aanu kula kulannay mid ka mid a wadooyinka dhowaan la dhisay ay muuqbaahiyaha Jubbaland u sheegeen inay ku faraxsan yihiin isbeddelka xagga isku socodka ah ee ay dareemeen.
Wallaahi haddee bila ka hor baabuurta gaadhigii bila wataay eberkiisu ahaan jiray. Waddanka biyo badan baa jiifay, godad badan baa jiray. Heer waxaa jiri jirtay baabuurta inaan laba soo shaqo tegin ee aan kaga nimaadno xaafadaha iyo meelaha garashada, sidaa laajliga aanu iska lugayno. Laakiin hadda alxamdulilah laami baan helnay, 24 saac baabuurtanadii waan wadanaa. Jugjugtii faraha badnayd iyo biyihii faraha badnaa waan ka raysannay, alxamdulilah. Waxaan dhihi karnaa horumar iyo waxaan ku tallaabsannay waxqabad aad u fiican insha Allah. Gaadiidleyda iyo bulshada reer Kismaayaba, gaadiidleyda kow waxaan u soo jeedinayaa in horumarkaa loo sameeyey ay ku xamdiyaan, horumarkaa inay ku xamdiyaan iyo waddooyinkaa loo sameeyey, madaxweynahoodana ay taageeraan Axmed Maxamed Islaam. Waxaan u malaynayaa waxqabad aad u qurux badan baa hadda magaalada ka muuqda. Waddooyinka waxaan u malaynayaa fayskii koowaad ba hadda inoo dhammaaday, haddana waxaa inoo bilaaban doona kii labaad. Marka Kismaayo waxay noqon doontaa meelaha aad u qurux badan bay noqon doontaa insha Allah dhanka waddooyinka. Bulshadana waxaan u soo jeedinayaa reer Kismaayo in ay iyaguna haddaa ilaahay laga waa in ay dee dowladdooda ay taageeraan.
Adeer, wax badan baa iska bedelay. Sababta waxaa waayo xilligan ka hor Jubbaland dowladda ma aysan mana soo arkinba. Sababta waxaa waayo hadda inta hadda ninkan uu hayo inta mashaariicda laga fuliyey waa wax ciidda ka badan. Example, hadda magaalada dhan wada laami, meel kastana waa shaqadii ka socoto. Wax loo baahnaa waaye. Dowlad hore meeshan joogtay oo qabatay ma jirto. Rag waa loo dhisaa ka horreeyey, waxba kama aysan qabanin. Marka sidaa darteed waa lagu kala nafisay wadadan, waa lagu nafisay. Sababta waxaa waaye markii hore hal wadaa la wada mari jiray, cidhiidhi bay ahayd, laakiin hadda wadooyinkan la sameeyey waa lagu kala nafisay. Especially waddada laamiga waa waddo international ah, ilaa waxay isku xirtaa iyo Muqdisho iyo halkan. Marka hadda magaalada laga sameeyey dhexdeeda, inta kalena waa la sameyni doonaa hadduu Alla idmo. Marka aad baan idinkugu mahad celinayaa idinka bahda TV-ga ee Jubbaland.
Faa'iido weyn baan ku qabnaa. Faa'iido weyn aan ku qabnaa waxaa ka mid a meelihii godadka ahaa ama boholaha ama yacni gaadhigu aad ka qabanaysay oo dhan hadda ma laha. Laamigu waxaa waaye meeshii aad u soconaysay 10 daqiiqo oo kale, 2 daqiiqo ama 1 daqiiqa aad u soconaysaa. Xagga isbeddelka yacni laamiga ee waddada waaye taas, oo xagga waan ku fiicnaanay oo maasha Allah waaye. Waxaan kaloo yacnaha hadda laamigan sidiisa kale caadi waaye xagga wanaagga, laakiin wadooyinkan hadda laamiga haddaan biyihii yacnaha meeshii wadi lahayda dhinacyahayd aan loo samaynin, laamiga yacnaha waxoogaa muxuu ahaayey ma biyaha xagga biyaha waditaanka dhinacyada tuubada yacnaha ayaan codsan lahayn. Laakiin anaga ka tagaasay ahaan haddaan nahay aad buu laamigan wax badan noogu soo siyaadiyey. Sida hadda saan kuu sheegay oo kale soo socodkii gaadiidka, saadadkii iyo nidaamkii, muxuu aha waxoogaa checkpointiyo laamiga dhexdiisa oo gawaarida lagu kala xadidaya iyo dadkana waa loo sameeyey.
Walow aan si rasmi ah loo furin amaba xarigga looga jarin wadooyinkan laamiga ah ee imika qaar kood ay shaqadoodii dhammaatay, haddana gaadiidleydu waxa ay maqsuud ku yihiin in ay isticmaalaan amaba ay ku socdaan waddo ka duwan sidii ay ahayd dhowr bilood ka hor. Bashiir Maxamed Daahir, Jubbaland TV, Kismaayo.